Jibdhaha waxaad ogtihiin ma lahane.
Aniga.
War naga jeesa xagga waaye. Tanyi maanta oo dhan idan dhegaysana problem aad leedin. Problemka igu dhacay xaad ka taqaanin adinka ii sheega.
Bowe, xaa ku helay?
Waxaa i helay haddaan kuu sheega aw heloobaa i helaan ku dhahay. Waa shiixe. Laakiin maxaa waaye? Anaa kuu sheega hooyaday see u dhimatay guriga naag la'aana ka dhacday. Mugay naag la'aan ka dhacday anigu waxaan ku fikiray adoogay inaa isbiirid galsho aasan waxaan soo guursaday naag garoob ah oo naag weyn ah. Mugaan soo guursaday aabe inya kacyow.
Aabbaha maxaa ku dhacay?
Ha inya kacyow baxow gabar yariisa oo 20 jir uu soo guursaday.
Adiga naagta weyn haddii aroosti oo adooga naagta yar as aroosine dhibaatada ku haysata maxay tahayne?
Duqa habaaraha ku dhacay wuxuu samey maa taqaanaa? Naagta aan aniga guursaday gabadheeda u guursaday balaaya ka hadda aniga naagtaa qaba gabaray dhashay gabadha ay dhashay aabahee waxuu u yahay naagta u qaban xay u tahay annaxaan waay taasaan ku wareersanoo caawa dhan la dhamaay maa taasa igu haysan dhibka haysta kawa.
Alloor ninka waa dhiban yahay.
Marka aniga dhibkaas ay haysta adinka dhibkeeda haysta kawaran ii keegayaa weyn. Aniga hadda wiilka la ii dhala aabaheyga ma awow u dhahaa mase seedii u dhahaa? Aniga aabbahay naagta u qaba ma eedaan dhahaa mase gabadhaydan dhahaa? Aabbahay sodohdiis haddaan guursada aniga aabba ma sododan u ahay? Dhibka waxaa kuu keenay aroos aadan ka fiirsanaad gashay.